Waxaa u daliila tawxiid rububiya iyo tawxiid uluhiya inay isku mid yihiin. Ilaahay markii uu dhabarka Nebi Aadam ka soo saaray awlaaddiisii oo kuwo walba kuway dhali lahaayeen dhabarkooda laga soo saaray ee laysugu keenay caalamka la yidhaahdo caalamu dar, Ilaahay wuxuu ku yidhi alastu birabbikum buu yidhi, ma waanan anigu rabbigiin ahayn? Markaas bay dadkii waxay ku jawaabeen qaaluu balaa, inaadan ahayn iska dhaaf rabbigeena, rabbigeen baa taabay dheheen. Ilaahay mar kale ma una dhihinin alastu biilaahikum, ilaahi miyaanan ahayn ma una dhihin. Wuxuu uga kaaftoomay tawxiidu rububiyadii ay la yimaadeen oo rabbinimada ay u qireen, taasoo Ilaahay uga kaaftoomay. Rabbi haddaad Ilaahay u oqoonsato, ilaahnimana waad u oqoonsato. Inaysan marka laba kala ahayn aayaddaasaa u daliila. Hal xabba waa isku yihi. Waxaaba la og yahabaa man aqara lilaahi birububiya faqad aqara lahu biluluuhiya, id laysa rabbu hayra alilaah bal huwa alilaahu bicaynihi baa la yidhaahdaa. Ruuxii Ilaahay u qira rabbinimo, Ilaahay wuxuu u qira baa la yidhi, ilaahnimona waa u qira. Waayo waxaa la yidhaahdaa rabbinimadu Ilaahay kayrkii maahan. Rabbi iyo ilaah laba ilaah ma kala ahane, hal ilaah weeye. Ilaahay yacni waxaa weeye hal keliya oo waaxida weeye. Ilaahay asagaa waaxidnimo isku tilmaamay, tawxiidkiisuna hal xaba weeyo. Ilaahay sidaasoo lagu waxidahayaa wey, waa la waxidahayaa oo keligiisa cibaadada loo khalisahayaa. Rabbinimo asagaa mutay, ilaahnimona asagaa mutay wey. Marka rabbinimada oo Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamkiibaa u qiray. Ilaahay asagaa iqraar ku sameeyey, uu yidhi ma waanan anigu rabbigiin ahayn. Markaas bay dhaheen makhluuqaadkii banu aadamkaha waa tahay rabbigeen bay dhaheen. Ilaahay miyaanan idiin ahayn mar labaad kuma uusan celinin. Aayaddu marka waxay ku tusinaysaa rabbi iyo ilaah inay isku mid yihiin. Waxaa kaloo u daliila xadiidka saxiixa Imaamu Albukhaari uu qorahayo ee labada malag ruuxa markii uu dhinto ee qabriga la geeyo waxaa raaca baa leh maalkiisa iyo ahalkiisa iyo camalkiisabaa raaca. Ahalka iyo maalku waa soo noqonahayaan, camalkiisabaa ku baaqi noqonahaya baa leh. Waxaa laga su'aalahayaa adduunyada wuxuu samayn jiray iyaa lagu su'aalahayaa. Adduunyada intuu jooga inuu rabbigii rumaysnaa iyo inuusan rumaysnayn iyaa la su'aalahayaa. Kobta ugu dambayda dadkii aasaasagoo maqlahaya yaa laba malagoo la yidhaha Munkar iyo Nakiir baa u imaanahaya. Markaas bay waxay su'aalahayaan, waxa ugu horreeyay su'aalaani rabbigeeda wey, ma rabbuka bay leeyihin, rabbigaagu waaya bay leeyihin. Markii uu ka jawaabo rabbigaygu waa Ilaahay uu yidhaahdo, mar kale ku celin maayaanoo ma dhahahayaan man ilaahu kama dhahayaan. Mar labaad hadda inta ku celiyaan man ilaahu kama dhahahayaan. Meeshaa waxay ku tusinaysaa tawxiid rububiya inuuba tawxiid uluhiya yahay oo inay aysan laba kala ahayn, taas ayay ku tusinaysaa wey. Waayo haddii laba la iska su'aalahayo ay tahay oo la isweydiinahayo laba tawxiid ah, waxa weeye malag waa ku celi lahaa, man ilaahuka ayaa haddana la dhihi lahaa, ilaahnimadaadu ilaahaagu waa kuma. Rabbigii markuu ka jawaabay waxay ku tusinaa xadiidka saxiixa ahina rabbi iyo ilaahay inay isku hal xaba yihiin. Haddaad rabbigaaga rabbinimo u oqoonsatid inaad Ilaahay oqoonsatay, ilaahnimo haddaad u oqoonsatidna inaad oqoonsatay rabbigaagii, kaas ayay ku tusinaysaa. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu yidhi gaaladii horeeto waxay oqoonsanaayeen rabbinima buu yidhi. Hadda rabbinimo inaysan oqoonsanayn Ilaahay asagabaa noo caddeeyey. Bal iskaba dhaafe, haddii rabbi qur'aanka dhexdiisa lagu sheego oo la yidhaahda rabbigeen baa jira, gaaladu waaba carari jireenba. Inay rumeeyeen intay iska dhaafti wayba carari jireen. Ilaahay rasuulkiisa markii Ilaahay la khidaabahaya wuxuu yidhi waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Haddii aad xustid rabbigaa oo qur'aanka dhexdiisa aad ku sheegto keligiis oo Ilaahay waa waaxid aad tidhaahdo, waaba jeesanahayaan iyakoo cararahaya buui. Dadkan marka islaamka ahi haddii rabbi la xusamay cararahayaan, wahaabiya meeshaa way ku been abuuratay. Maxamed bin Cabdilwahaab halkaasuu ku been abuurtay wey. Marka inaysan gaaladii hore rabbinimo oqoonsanayn oo rabbi haddiiba la sheego waxiditaankiisa ay carari jireen oo aynaba dhowran jirin meesha, taas ayay ku tusinaysaa wey.
Ya bal intaba iska dhaaftid inay beeniyeen markii rabbi ee la sheego oo ay dhihi jireen rabbi ma jiro, Ilaah baa noo sheegahaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: Allaahu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliina fakadabuuhu fa innahum lamuxdaruun. Buy adinka Rabbigiin waxa weeye rabbi weeye, Allaahu Ilaahay rabbukum rabbigii weeyabaa, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina weeyabaa, aabbayaalkii idinka horreeyana rabbigoodii waa Ilaahay baa. Waa beeniyeen oo waxay dhaheen ma ahayn bay dhaheen, sidaas bay ku beeniyeen. Ilaahay marka aayaddaa kale wuxuu ku tilmaamay inay beeniyeen rabbiba oo aynan rabbiba oqoonsanayn. Taas ayayba tilmaameenoo Ilaah baa sidaa u tilmaamahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in ay beeniyeen. Bal rasuulkeenna markii la soo diray magaaladii waa ka bixiyeen, lagu soo bixiyey oo Maka la dhihi jiray. Isaga iyo asxaabtiisii way saareen, waxayna u saareen in ay rumeeyeen Rabbigood, intaas bay u saareen. Ilaahay markuu nooga qisaynayo wuxuu yidhi: yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Buy waxay saareen rasuulkii iyo adinkaba waa idin bixin oo magaaladiibay idinka saareen. Maxay idiin saareen? An tu'minuu billaahi rabbikum ba, inaad rumayseen Ilaahay oo rabbigiinnii ah inaad rumayseen ayay idinku saareen oo magaaladii idinkugu diideen baa. Bal fiiri, inaysan rabbinimo ictiqaadsanayn oo tawxiidul uluuhiya ayna la imaanin, halkaasaa kuu caddaanaysa. Ya aayaddaasaa kuu caddaynaysa. Aayad kale Ilaahay markuu ku caddaynaya wuxuu yidhi dadkii mu'miniinta ahaayoo laga saaray Mako: aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaq ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Ilaahay sidaas buu yidhi. Kuwa mu'miniinta ahi waa kuwii laga saaray guryahoodii iyo ahalkoodii, xaq la'aan baa looga saara buy. Maxaana looga saaray? Wax kale loogama saarin, ilaa an yaquuluu inay ku qowleen maaha rabbunaa, rabbigeennu Allah wey. Ya rabbuna Allah inay dhaheen ayaa looga saaray guryahoodii oo looga qaxiyey, maalkoodii looga reebtay, ee owlaaddoodii ay ka carareen. Ilaahay waxiditaankiisaas iyo rabbinimo aqoonsasho ay aqoonsanahayaan uunbay uga carareen baa. Gaaladii hore marka sidaas bay ahaayeen, rabbuna Allah inay dhaheen islaamkii baa lagu saaray. Meeshaas aayaddaas waxaaba ka daahirahaya wahaabiyadu iyo gaaladii inayba isu eg yihiinba. Meeshaa way isaga ekaadeen baa. Gaaladii hore rasuulka iyo asxaabtii la joogtay way bixiyeen markay dhaheen rabbuna Allah markay dhaheen. Wahaabiyadan hadda joogta haddaad tidhaahdo rabbunaa Allaahu duljalaali, innahaa bidca bay ku leeyihin. War middaani waa bidco, ma bannaana ay ku leeyihin. Rabbunaa Allah, rabbigeennu waa Alle, haddaad ku dikrido, aad ku dikrido, wahaabiyadu waxay ku leeyihin ma bannaano, waa baatil way ku leeyihin. Ya haddaan rabbinimo ballaanayn oo Ilaahay in rabbinimo lagu xuso lagu sheego ayna bannaanayn, maxaa bannaanaanahay? Ya rabbunaa Allaahu duljalaali, rabbunaa Allaahu dulkamaali adoo ku dikrinahaya hadday kuu yimaadaan, ma bannaano, baatil baad wadaabay ku leeyihin. Gaaladii horena sidaas bay nebigeenna ku bixiyeen iyo asxaabta. Meeshaa way isaga ekaadeen baa la yidhaahdaa. Marka gaaladii horeeto tawxiidu rubuubiya ma aysan qirsanayn oo rabbinimo Ilaahay umaba aysan qirsanayn, bal inay qiraan intay iska dhaaftid Ilaahay waxbuu nooleeyaa waxnuu dilaa ayaa la yidhi. Markaabay waxayba dhaheen hadduu wax dilo waxna nooleeyo, annakuna waa dili karnaa waana noolay karnaa bay. Aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu tilmaamay Nebi Ibraahim iyo kii la dooday wuxuu yidhi: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allaahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit qaala ana uxyii wa umiit buu yidhi. Yaa ma waadan arkayn baa lay midka Ibraahim la dooda rabbigii kula dooday. Ilaahay markii uu siiyey mulki iyo madaxtinimo Nebi Ibraahim uu siiyey, midka la doodahaya miyaadan u jeedin baa? Oo Nebi Ibraahim uu yidhi rabbigaygu waxbuu nooleeyaa waxna waa dilaa. Markaas buu wuxuu yidhi kii la doodahayey ana uxyii wa umiit buu, waxna waa nooleeyaa waxna waa dilaabu. Laba qofoodoo inta soo qabto yow qofna dilahayaa, qofna waa sii daynahayaa. Kaasna waa nooleeyo waa sii daaya buu dhihi jiray, kaasna waan dilayo naftii baan ka qaaday, aniguba sidaasaan hor rabbi baan ahabu. Bal fiiri, gaaladii hore sidaasayba sheega jireen. Yaa wahaabiyana waxay dhaheen tawxiidu rububiya ayay haysatay, rabbinimo gaaladii hore iyakaaba sheegtay. Waxaa ka mid ahaa mid yidhi ana rabbukumul aclaa, anaa rabbigiinnii saraa. Nin marka rabbigii sarreeye sheegto.